Xoosow, Xoosow, waa istaagay, waa istaagay, brother.
Uu qabtay. Sidoo kale mahadcelintii maaragta hambalyeynta isaga keliis kuma socoto, waxaa kaloo ku socota dhammaan inta muuqaalkaas kasoo shaqaysay maray.
Adigoon faraaga waxba ku haynin inta Afrika ugu tagtay aqligeedii beddeshay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waa isla lugeynaynaa, waa galab maanta. Adiga waxaan u malaynayaa maalmo kadib inaan galab anigoo soo socda aan isaga soo baxay ee tahay. Sidaa ogtihiin badee xaafadaha lagu jiraayo, marmar keligaaga saan oo kale inaa bannaanka isugu soo xadid maahane, waxaa waa bannaanka mar walba ma soo bixi kartid. Aniga horta ma ihii dadka oo maalintii seexdo, xitaa haddii aan fursad u helo maalintii ma hurdi karo ilaa iyo zaaid wax zaaid ay jiraan maahane. Marka maanta waxay ka mid ahayd maalmaha aan hurday, 4 saacadood aan maanta hurday. Xalay hurdada ka daahayo maaragtay, waana daalnayo. Waxaa waaye maanta hadda xilligan aan socdo waxaan dareemayaa fresh, caafimaad, alxamdulilah. Idinka dhammaantiin saas inaad tihiin aan rajeynayaa. Ma aqaan maalmahan ma sameyn miya, ma ogi, iyo xaaladda lagu jira miya, ma aqaan. Awal kaamirad haddaan meel walba la maraayo iska duubaya, haba yaraatee wax yar xitaa ma dareemi jirin. Maanta xoogaa yar waa xishoonaya, ma fahmin sababta. Okay, dhammaantiin asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Horta maaragtay maalmahani ayaamahan dambe inta oo guriga lagu jiray oo fursad aan u helay inaan fiidiyooyo badan aan sameyna, muuqaalo badan aan sameeyo, YouTube-ka aan soo gelsho, waxaa jirto in YouTube channelkeena uu kor u soo kacay dhanka subscriberska, dhanka viewska, adiga dhan walba. Weliba iyadoo ay sii jirtay in maaragtay isbitaal iyo baby iyo xaaladiisa aan ku mashquulnay, haddana saasay tahay, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa dee taasna inay tahay waqtiga dheeriga aan u helay oo markii hore aan u heli jirin. Marka shalay waxaan fiirshay, yani qiyaas ahaan aan website ka fiirshay. Marka wuxuuna ii sheegay November asxaabta la soo wadaagay goormay u malaynaysaan in oo maaragtay 100,000 subscriberska oo channelkani uu gaari karo. Marka laga reebo hal qof oo waxaan u malaynayaa dhahay bisha labaad ee 2021, inta kale November waxay yidhaahdeen waad ka soo horumaraysaa oo maaragtay channelka ilaa intaas ma gaarayo. Dhammaantiin horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa maaragtay de in oo haddii xil waqti ahaan ay karantiinkaasaan uu socday, haddii kaleba in mar walba aan xoogga saarayo in maaragtay dee oo channelka uu kor u kaco, sababta oo waxaan zaa'id aan u dareemay oo motivation isii siinaya waxay tahayba waxaa jiro dad badan oo maaragtay na taageero oo si dhab ah maaragtay muuqaaladeeni iyo wax walbo aan soo gelino ula socdo, oo sidaa darteedana rabo inuu channelka uu kor u kaco. Marka yacni taas ajligeeda maaragtay, taas laftirkeeda walaahi waxay isii siinaysaa maaragtay push gareen oo inaan horay aan wax usii wado ay isii siinaysaa. Run ahaantii aniga ahmiyadda ugu badan yacni subscriberska ama YouTube channelka ma siin jirin runtii haddii aan sheego, oo mar walba waan jeclaa dadka inaan wax qurux badan la soo wadaago, waxay wax ka faa'iidi karaan la soo wadaago, laakiin haddana mar waliba yacni siduu channelkan ku koori karaa ahmiyadda ma siin jirin, meelo kale iyo waxyaabo kale aan ahmiyaddeeda siinayo. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloona jirto, aniga horta markaa muuqaalka aan soo galayo aan kusoo bilaabayo ma dhaho haddii channelkan aad ku cusub tahay subscribe dheh, gambaleelka furo, wax saas camal ah aniga ma dhaho, muuqaalkayga kuma soo bilaabo. Taasna waxa aan u sameeyaa waxay tahay yacni waxaan isleeyahay yacni meelo badan ay ku arkaane dadka adigana ay kugu sii dhibsanayn oo waqtigooda intaas kaga dilin, hore ha usii galaana islaa. Marka dee taasna in oo ayadana ay muhiim u tahay dadka in la xasuusiyo. Dadka qaar waxaa baliiraba xasuusanayn. Hadda kadib marka way noo taallaa. Haye, sidiisa channelka subscribe ma ku dhehaysiin, ma isku gaarsiinaysiin, mise waxaa waa video walba hadda markuu bilaabanaya waxaan leeyahay walaalayaalow waa idin baryaa, channelka haddaa fiirsanaysid, haddii ay tahay marka ugu horreysay, subscribe dheh, calaamad guduuda taabo, gambaleelkana furo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Saas baan dhahaa. Okay. Ya sheekada waxaa waaye aan ku dhahay waddada dhinac ka mar, dhinaca maraysid hadduu qof inuu kusoo aadan yahay aragtid u gooy, dhanka kale tag. Meeshaana raba inaan iska fariisto, waxaaba ku qoran waa mamnuuc in kursiga lagu fadhiisto. Waxaa la diidayaa hal qof haddii uu fadhiisto dad badan kalena inay soo fadhiistaan oo lasoo ag fadhiisto.
Kursiga mamnuuca la dhahay, laakiin kadloob ama forar mamnuuc lama dhihin maano. Waxaan rabaa inaan u mahadcelsho qaar ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo markaasi kuwa share gareeyey filinka.
Codsigaaga waan kuu haddana waad la kulmi kartaa. Aad ayay u silcday. Ceeb iyo waxaa ka gashay iyo dhibaato badan. Hal sac keliya ayaad haysataa. Haddana waad la kulmi kartaa.
Sababtoo ah dadkan wuu u qalmaa wallahi waxaan ku dhahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadcelsho sidoo kale youtuberada kala ah, yacni saaxiibkay CK oo filinka reaction ka sameeyey oo asxaabtiisa la wadaagay filinka, muxuu ahaa, trailerkiisa iyo markii oo maaragtay isagii oo dhammaystiran aan soo daynaba.
Xoosow, Xoosow, waa istaagay, waa istaagay, brother. Kani wuxuu noqonayaa Soomaali inta aan ku dhex jiray oo aan arkayay dad wax jiro, filinkii ugu quruxda badnaa.
Sidoo kale saaxiibkay Qaalib Saaciid oo isna sidoo kale faallo qurux badan kasoo sameeyey.
Ka labaad soo gudbo waxaa weeyaan habka quruxda badan leh ee sheekada wuu nooga dabageeyey. Yacnihii sheekada waxaan ka bilaabanaysaa nin boorso wato, sida arkaysaan, aanan garanaynin meeshuu ka yimid, qisadiisa hore maxay ahayd, ninkan ma gurigu asaga khaldanaa, ma guriga kasoo cararay, ma wadan cusub buu yimid oo meel u degu waayey, ma garanayno. Laakiin successive ama si tartiib tartiib ah xusuus ama dialogue dhex maraya asaga iyo qof kale ayaa waxaana lagu sheegayaa ninkan wixii uu soo maray.
Adigoon faraaga waxba ku haynin inta Afrika ugu tagtay aqligeedii beddeshay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad aan ugu mahadcelsho arrimaheena oo ah nin maaragtay aad u taageer badan oona ilaa YouTube kusoo jiray muddo 10 sano kor u dhaafayso, oo asna sidoo kale filinka kasoo sameeyey faallo aad iyo aad u qurux badan, markaasi details qurux badan kasoo sameeyey. Run ahaantiina yacni waxyaabo badanna maaragtay dadka la wadaagay.
Wanaagsan ee walaalkeyga uu qabtay. Sidoo kale mahadcelintii maaragtay hambalyeynta isaga keliis kuma socoto, waxaa kaloo ku socota dhammaan inta muuqaalkaas kasoo shaqaysay. Ilaan qof waa matalay, qof waa duubay, edit gareynta isaga iskala hoosow, camera assistantaa jiro, waxyaaba badanaa jiro, make up artistka kulli. Xitaa make upka isaga loo sameeyey caadi ma ahan, yani make up daruufeysan aa loo mariyo, kalarkiisa la bedelay, waa loo okeysiiyey inuu darbajiif yahay, xitaa dharka waa la jeexjeexay, maasha Allah, si qurux badanaa loo sameeyey. Waxaa kaloo arkaya xitaa iligta gudaha, yani waxaa laga dhigay, waxaa la marmariyey qaab, waxaa loo okeysiiyey, yani maaragtay oo qof oo drugs ama nolosha ka dhacsan ama qof maaragtay darbijiifa intaasoo bilood ama intaasoo sano cadaysan ama qubaysanin camal loo okeysiiyey. Aad iyo aad oo kale xitaa faruurihii waxaa loo mariyo malena waxyaaba maaragtay oo faruuraha qaleel ka dhigaya, sida qof maaragtay ooman oo gaajeysan ama diif iyo duruuf ka muuqato camal aa loo ekeysiiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad maaragtay ugu helay qaabka intaas loo sameeyey make upka.
Sidoo kale arrimaheena wuxuu noqday markii aan dhahay yaa inoogu casuumaa barnaamijkeena Shaqsi Caan iyo Shan Su-aalood, wuxuu noqday qofka maaragtay ugu codka badan ay asxaabta ay dalbadeen. Marka kolley waan rajeynayaa in maaragtay isagana aan waraysi kasoo qaadi doono. Marka arrimaheena saaxiib, haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxaan kuleeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiin aad aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Waxaana sidoo kale idinkula dardaarmayaa mar walba inaad is ilaalisaan oo aadna u hogaansanaataan fulinta awaamirada markaasi meel alaaliyo meesha aad joogtaan. Insha Allah haddii banaanka aad dan aad ka yeelatid ama se socod aad u baahatidba oo maaragtay banaanka aad ku socon kartid, marka taas oo kale waa iska sameyn kartaa adigoo keligaaga ah ama hadday ugu badato hal qof aa isla socdiin, laakiin isku taga zaa'idka waxyaabahaas iyo insha Allah waxaan rajeynayaa markaasi inaan ka digtoonaan doono. Mid kale, midda aan rabo inaan maaragtay aan kala dardaarmo dhammaan asxaabtayda ama inta i daawato waxay tahay, haddii meesha aad joogtid ama arday aad tahay oo iskuulkii ama jaamacaddii aad aadaysay ay xiran tahay ama shaqadii aad aadi lahayd ay xiran tahay oo in guriga la jooga ay tahay, ogow waxaad haysataa waqti, waxaad haysataa waqti ka badan kii hore oo aad uga faa'iidaysan karto Inaad ku samayso yacni wixii adiga aad isdhehaysay waqti u raadi. Haddii aad guriga joogtid, haddii ay tahay inaad buug qorto, haddii ay tahay inaad wax diyaarso, haddii ay tahay inaad online course aad qaadato, intaba waad samayn kartaa. Marka waqtigaaga ka faa'iidayso. Marka waxaan rajeynayaa inaan waqtigeena aan ka faa'iidaysano oo wixii adiga aad isdhihi jirtay waqti uma haysid, inaad hadda waqti aad u heshid oo xoogga aad saartid. Ardayda qaarna koley yani waan dareemayaa casharada iskuulkii unbaa la joojiyey maahane, casharadooda waxay u socdaan online ahaan camal. Haddii aadan ahayn marka saas oo aad haysatid waqti waqtigaagii hore ka badan, ka faa'iidayso waqtigaaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad guuleysataan dhammaantiina, caafimaadna aad ku wartaan insha Allah. Intaan muuqaal kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.